Waxaa jira in badan oo ka mid ah aadamaha oo aanu Eebba siinin laxaadka aragga. Xikmadiisa awgeed, dadkaasi inta badan ma helaan adeegyada arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Burco ayaa waxay sheegeen inaanay helin xuquuqdii ay lahaayeen, waxaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo bulshada khayrka jecel ka codsadeen inay ka caawiyaan siday u heli lahaayeen goobo ay wax ku bartaan.
Waxa uu daaran yahay fadhiga iyagan iyo sumaanshiyaha iyagan maanta inaannu baaq dheer iyo baaq qaabanba xukuumaddayada u diranno, xukuumadda uu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay, biyo culista inta joogtun madaxweyne ha maamuline, inta jilcisan ayaa mudnaantu tahay. Qarannimadu, astaanta qarannimadu inta jilcisan baa ka mid ah. Waa marka hoos loo eego, madaxweyne, qarankaanu wax ku leenay. Brofesoorradii baa nugu jira oo indhala, hablihii inamadiiba waxaa nugu jira macallimiintii. Caafimaad ma hayno, waxbarasho ma hayno, adeeg bulsho ma hayno. Wixii aan ummadda kala midka ahayn ee laxaadkaygu maanta aanu noo qabanayn way naga maqan yihin. Bulshada wixii farxad ahay aanu kala qayb geli lahayn way naga maqan yihin. Kama dhex muuqanno miisaaniyadda qaranka, meel aanu ku salaysana ma jiro. Haddii shaqaala imaado iyo haddii caawima timaado, waxaanu leenahay biyaha agteeda yaalla kama cabbi karno. Waar hoosaa naloo eego, dadka iyagu hoosaa noo eegaan, dowladdeedu hoosaa noo eegto.
Caafimaadka in nalaga caawiyaa baanu rabnaa, oo waxbarasho in nalaga caawiyaa baanu rabnaa, oo bulshada in nalagu daro, in nalagu soo daraa baanu rabnaa. Muwaadiniin baanu nahay, muwaadiniin baanu nahay. Dadku hadday wax dooraan, hadday wax doortaan, waanu dooranaa, oo dee madaxweynayaasha iyo dowladayada anagu qayb baanu ka nahay, oo nabadda qayb baanu ka nahay. Dalkayaga waan jecel nahay, ma ogolin, ma ogolin dalkayaga in maaragtay wax dhibaato ahi gaadhaan, laakiin dalkayagu iyo dadkayagu hana garab istaagaan, oo hana garab istaagaan, oo hoos hanoo eegaan, oo hana ogaadaan dad wacan baa naga soo baxayo, dad wax laga faa'iidayo, dalka faa'iido ule iyo dadkaba ayaa naga soo baxaye. Hanala garab istaago, iskuulka iyo dugsiyada hanaloo furo, ganacsadayaashu hana garab istaagaan.
Wax yaalihii aasaasiga ahaa, bulshada u aasaasiga ahaa, haba yaraatee ma hayno. Xukuumadda Somaliland maanta way 28 jirsatay, shan madaxweynena way soo dabamareen. Fursaddaa weli cid aanu ka helnay xukuumaddeeda ma jirto, inaanu codayno maahano, aanu musharaxiinta soo saarin mooye. Meel dambe musharaxiinta marka aanu soo saarno aanu kala hadalnana ma hayno, cid noo timaadana ma hayno. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday madaxweynayaashii hore ay dhaaftay fursaddaasi, maanta waxaan dadkaas aragga naafadkaa wax gasho oo saameyn ku yeelo. Waayo maanta waxaa naga hadlinayo duruuf noo muuqatay. Dad yarar baa jira oo naafa ah. Maanta Burco intaasoo iskuul baa ka furan. Hal iskuul ay dadkaasi leeyihiin, mid gaar ahaaneed iyo mid dawliyaaba, meel ay xaraf ku bartaan looma hayo maanta. Waddankana dembi kamay gelin, xaquuqda ay dadka kale waddanka ku leeyihiin iyaguna ku leeyihiin. Bal waxaa ka reebayn indhahoodii Ilaahay ka qaaday iyo dowladdeeda isgarab taagila. Waxaan leeyahay haddii dowladda intii hore arrinkaa ku baraarugi weyday, maanta waxaan ku codsanaa, ku celcelinayna in madaxweynuhu ugu sarreeyo xukuumadda qaybo kastoo ay ka kooban tahay, mid baarlamaan iyo mid fulineedba, inay isagu ay garab taagaan oo ay baaqiga ka jawaabaan waxyaalahaan dalbanayna, waxyaalihii nolosha ka kow ahaa. Waxbarasho ma hayno, caafimaad ma hayno, dibadejin ma hayno, shaqaalayn ma hayno, midnaba ma hayno. Waxaa waddanka kala soconaya anagu waxaanu kaga jirnaa daah madow baan kaga jirnaa.
Waxaan leeyahay 28-kaa sane uu ku noolaa Somaliland aanu ku nooleen, wax allaale waxna xusa, waxna taageera, waxna soo dhoweeya maanu arag. Waxaan leenahay Somaliland si fiican waa inay noo soo dhoweysaa oo madaxweynuhu nooga soo jawaabaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.